War deg deg ah daawadayaal, xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari oo shirkii ay yeesheen ku iclaamiyey in tiirka toogashada la geeyo ragga maxaabiista ah ee maamulka Waqooyi Bari uu gacanta ku hayo ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in durbaba madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye uu diyaariyey xeerarkii raggan lagu maxkamadayn lahaa? Maxaa ka jira wararka sheegaya in maamulka Waqooyi Bari uu si deg deg ah usoo fududeynayo una boobsiinayo in raggan maxkamad lasoo taago? Faahfaahinno cusub ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan kadib shan xildhibaan oo hore oo ka tirsanaa maamulka Waqooyi Bari oo dhinaca Somaliland u goostay, markaana askari ka tirsanaa ciidankii maamulka Waqooyi Bari iyo gaari Cabdibilo ah ayaa iska dhiibay dhinaca Somaliland. Bal muuqaalkan ila daawo.
Cabdicasiis, soo dhawow. Waxaad ahayd Somalilander, haddana Somalilander baad tahay. Ciidaadii, calankaagii, dadkaagii baad la joogtaa, gacmo furan, qalbi xaadhan, inta war kusoo dhaweynaa inaadan adna.
Faahfaahinno cusub oo arrintani ku saabsan ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkeenna idinkugu soo gudbinaynaa, iyo xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee maamulka madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye. Weerar culus ayay ku qaadeen Firdhiye, qaarna waxay ka hadleen go-aankooda ku aadan inay tegayaan iyo inay joogayaan.
Aniga inaan tegayo yaanu tana laga maqan yahay oo aan dab laga shidan oo qoryaha soo dhacaya aan magacyadooda la aqoon baan joogay. Marka halkan hadda aan taaganahay soo xarunta baarlamaanka maaha.
Wararkaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan barnaamijkeenna maanta idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Gorfaynta Wararka. Sida barnaamijka hordhiciisaba daawadayaal aad ku daawateen, warka ugu weyn ee aynu barnaamijkeenna hadda idinkugu hayno ee cusub ayaa waxa uu yahay: Somaliland ayaa soo bandhigtay askari ka tirsanaa ciidankii maamulka Waqooyi Bari, sida ay sheegayaan ragga uu gacanta u galay. Waxaana uu leeyahay: anigu waxaan ka mid ahaa ciidankii yacni Waqooyi Bari, haddana waxaan usoo laabtay deegaankaygii iyo ciidankaygii. Soo dhoweyn ayay Somaliland u samaysay. Maanta hal askari iska daaya, xataa qof shacab ah hadduu kasoo tago Laascaanood oo uu tago furimaha dagaalka ama Hargeyso ama meel kale oo uu yidhaahdo aragtidii Somaliland ayaan qaatay, guul weyn ayay u tahay maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba bal wax yar ila daawo sida askarigan loo soo dhaweeyey iyo askartii furimaha hore kusoo dhaweysay waxyaabihii ay isdhaafsadeen.
Cabdicasiis, soo dhawow. Waxaad ahayd Somalilander, haddana Somalilander baad tahay. Ciidaadii, calankaagii, dadkaagii baad la joogtaa, gacmo furan, qalbi xaadhan, inta war kusoo dhaweynaa inaadan adna. Sidoo kale idin soo dhaweynayaa. Shalay waxaan malaynaya waxaan nahay dad iska soo jeeda, maanta raggaa wada jooga baynu nahay. Soo dhaweew. Annagoo ciidankii qarankaa oo ku sugan xuduudka hore, waxaanu soo dhaweynaa askari naga mid ahaa, haddeerna naga mid ah. Waxaanu jooga dalkiisii, dadkiisii iyo ciiddiisii. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, marka hore naga mid baad ahayd, haddeerna naga mid baad tahay. Soo dhawow baan ku leenahay.
Askarigan dhinaca Somaliland aaday tallaabadiisa waxay ku soo aadaysaa iyada oo dhinaca kale maamulka Waqooyi Bari baarlamaankiisu maanta yeesheen shir culus oo xasaasi ah. Shirku waxa uu ahaa mid deg deg ah, waxaana sidoo kale laga shiray xildhibaano ka tirsanaa baarlamaankaas oo Somaliland u goostay. Shan xildhibaan ayaa xasaanadii laga qaaday, waxayna noqdeen xildhibaano hore. Sidoo kale baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa la sheegay inay soo saarayaan xeer dhigaya in la maxkamadeeyo dhammaan maxaabiista gacanta lagu hayo ee lagu qabtay dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Waqooyi Bari. Tallaabadan ayaa ah mid si weyn dareenka dadka ugu soo jiidasay dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Laakiin su-aashu waxay tahay, Waqooyi Bari iyo Firdhiye ma ku degdegi doonaan oo ma ka dhabayn doonaan xeerka ay soo saarayaan oo ah in dhegta dhiigga loo daro siyaasiyiinta, waa saraakiisha ragga maxaabiista ah ee ay gacanta ku hayaan? Dabcan in toogasho deg deg ah ay dhacdo ama lagu degdego waa arrin u baahan dhowr qodob in laga eego, isla markaana dhinac kasta laga eego. Taasina waxay dad badani qabaan in maanta Somaliland ama Waqooyi Bari midkood uusan u fududeyn in uu maxkamad soo taago ragga maxaabiista ah, sababo jiro iyo duruufo jiro oo labada dhinac u dhexeeya awgood, deegaanka iyo dadka oo wada dhashay awgood, iyo dadka dagaalka lagu qabtay Oo aan si toosa loo dhihi karin dembiilayaal gacantooda wax ku dilay, maadaama dagaal ay ahayd, dabcan dad badan oo wada dagaalamayay ay ahayd. Cid kastaa markii qofkii ay sida gaarka ah u dishay cid taqaana ma jirto. Dhowrkaas qodob ayaa sidoo kale waxaa leeyahay waxay keenayaan inaysan Somalilandna ku degdegin toogasho, nimanka Waqooyi Bari ahna aysan ku degdegin. Haddaba xildhibaanadii baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari qaar ka mid ah weerar ayayba ku qaadeen Madaxweyne Firdhiye. Waxay leeyihiin xukuumaddii Madaxweyne Firdhiye waa fashilantay. Qaar kale iyaga laftirkoodii ayaa shaki la geliyay. Waxaa leeyahay xildhibaan hebel, adigu waxaan shaki ka qabnaaba inaa Somaliland dhankeeda jirto, iscadday. Maanta xildhibaanadii kulanka markuu soo dhammaaday kadib warbaahinta ayay la hadleen. Bal haddaba ila daawo.
Dadkayga qof i caaye iyo qof ii duceeye iyo qof i taageeraba dhammaantood horta waa saaxiibaday, waa taageersanahay. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, oo dee qofna aragtiisa laguma caburin karo. Aniga inaan tegayo dee anu tana laga maqan yahay oo aan dab laga shidan oo qoryaha soo dhacaya aan magacyadooda la aqoon baan joogay. Marka halkan hadda aan taaganahay soo xarunta baarlamaanka maaha, maalintii guriga gobolka bay ahayd. Halkan guriga gobolka maalintii laga wareegayey halkaasaan taagnaayo, muuqaaladeediina waan hayaa. Marka nin ciyaar ciyaar ku tegaya ma ihi, haddii xitaa la tago qofka u dambeeyaa noqonaya. Maanta fadhiga golaha wuxuu ahaa mid cibaado oo lagu cibaadaysanayey shaqada dastuuriga ahayd ee aan halkan ku haynay. Waxaana furo u ahaa oo muhiimaddiisu ahayd oo la isugu yimi in xasaanadda laga qaado xildhibaano xeraalintu soo eedaysay, lana sheegay oo la caddeeyey inay wada hadallo la fureen Soomaalidiidka. Barnaamijkaas waa soo dhammaaday oo sidii saxda ahayd shantaa xildhibaan golaha waa macasalaameeyeen. Marka waa la kala miirmayaa, dadka inta saxda ah baa joogaysa halkan, laakiin qof kasta oo soo shaqo tegey ya halka uu ka tegayaa. Nin aan qadiyad lahayn oo mabda' lahayn oo meel u socdo aan garanayn cidina ma ceshan karto. Laakiin halkan waxaa ku soo haraya inta ogeyd xaaladda iyo marxaladaha laga soo maray halka aan maanta joogno. Marka
Xildhibaana, golahan horey shaksi baa uga tegey, haddana shan baa ka tegey. Golahu miyuusan laftiisu iska warhayn ama laftiisu uusan u baahnayn baadhitaan gaar in lagu sameeyo oo weliba dastuuriya?
Niyahow, golahu waa tiro badan yahay. Tiro badnaantuna dadku da isku wada aragti maaha, qolaba meel bay u joogtaa. Hore baan kugu sheegay, waxaan ku yidhi nin kasta oo u soo shaqo tegey toolaa wuu ka tegayaa. Marka qof iyo labo waxba noqon mayaan baan ku yidhi. Mar walbana waa idiin sheegay, waxaan ku yidhi tusaale waxaa idinku filan rasuulka alayhi salaatu wasalaam eheladiisii ayaa diiday oo ka hor yimid markuu diinta waday. Qof xildhibaana oo awal baan rabitaankiisa meesha ku imanaya la keenay inuu tagaa wax macnaa ma samaynayso. Qof kasta oo ay arag ah dareemi kara sumcaddiisa iyo magaciisa iyo sharafkiisa iyo aayaha dambe iyo mustaqbalkiisa ka fekeraya ma qaadi karo tallaabooyinka ay qaadeen kuwa ka tegey golaha.
Muddooyinka u dambeeyey adiga xildhibaan Kilwa ahaan aad baa lagu eedeeyey, ha noqoto bulshada guud ahaan, xildhibaan Kilwa waa tegayaa Kilwa. Arrinta maxaa kaga jawaabaysa?
Iyo arrintaas dhowr jeerna waa ka hadlay. Dadkayga qof i caaye iyo qof ii duceeye iyo qof i taageeraba dhammaantood horta waa saaxiibaday, waa taageersanahay. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, oo dee qofna aragtiisa laguma caburin karo.
Soo saaro qaraar go'aan baarlamaaniya oo maxkamad lagu horkeenayo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay dalka iyo dadkan ee shacabka badan lagu xasuuqay. Dadkan in dadkoodii waxaan kuu sheegay dee aysan rajo ka lahayn, dad laga quustay, dad aan loo jeedin. Marka hore dadkan dad muhiim ahoo ummad ka xidhan oo macnale baa la moodi, laakiin haddeer waxaa soo baxday dadkana dad laga samray oo waxaan kuu sheegay aan rajo lahayn waan cid u soo socon inay yihiin. Sidaa daraaddeed sababaanu annagu jeelasha ugu haynaa ma jirte, dembigay galeen waa in lagu qaadaa.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo xildhibaanada la isugu yeedhay kulan aan caadi ahayn. Waxaa halkan igula sugan xildhibaan Budeeye oo ka mid ah golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ugu horeyn xildhibaane soo dhawow. Kulankiinan wararku waxay sheegayaan inaad kusoo saari doontaan qaraar aad ku maxkamadeynaysaan maxaabiista Somaliland ee kaga xidhan Waqooyi Bari Soomaaliya ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Goojacade.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waad badmahadsantahay Cabdiqani, adiga TV-ga Dhulmarba. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ku odhi sheegay golaha baarlamaanku maanta shir buu leeyahay, shir ballaaran oo lagaga hadlayo qodobo waaweyn oo saameynaya masiirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaad sheegtay, Waxaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ba ogeysiinaynaa in qaraarka golaha baarlamaanku maanta u fadhiya ugu weyn uu yahay inuu soo saaro qaraar go'aan baarlamaaniya oo maxkamad lagu horkeenayo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay dalka iyo dadkan ee shacabka badan lagu xasuuqay, oo ugu waaweyn yihiin saraakiishii waaweyneyd ee dadkan dhibta iyo dhibaatada u geysatay. Muddo dheer bay xidhnaayeen. Waxaa la idhaahdo hadday xidhnaayeenna wixii la filayay waxay ahayd in ummadani kala nabad gasho. Haddii nabad la waayo, waxaan kuuii sheegay ay farafarayn iyo juqajuqayn iyo waxaa la idhaahdo wixii horeyba waxaan kuu sheegay dadkan nimankana lagu xidhay, kuwo horena loo laayay ay dhammaan waayeen. Waxaan u soo jeedin doonaa oo soo saari doonaa qaraar baarlamaaniya, la wadaagi doonaa bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Kaas baa saaka loo ballansanya.
Xildhibaane, arrintan dadku waxay xilli hore inay dhacdo ayay aad magaranaysaa u xiiseynayeen, hoggaanka maamulkana waxyaalaha lagu dhaliilaya ay ka mid ahayd. Go'aankan ma idinka oo xildhibaanada ah ayaa magaranaysaa soo dedejiyey go'aanka maxkamadeynta maxaabiista, mise ilaa hoggaanka ugu sarreeyana qayb buu ka yahay arrintaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Go'aankan waxaa dib loogu dhigayay mar hore ahayd nimankan marka la eego dunida iyo dalka meel kasta wixii dadka nimankan ay ka geysteen dowlad goboleedka Waqooyi Bari, shacabkii, maatadii, guryihii, dadkii dhintay, waxaa la idhaahdo dad aan waxba galabsan bay xasuuqayeen. Muuqaaladoodii baa yaalla, dhibtii iyo qaxarkay geysteen baa yaalla. Intaasba iyadoo la ogyahay, haddana waxaa la xeerinayay bini'aadantinimada, humanity-ga. Waxaa la eegayay oo la rajo laga qabay nimankaasi bal in waxaan ku wax isbedela iyo wax siyaasad hore, bal qoladii hore aynu islaynay waxaan kuusha maadaama qolo cusuba waxaan kuusha qolada Gacan Libaaxay qabsatay meesha ee aanu markii hore isku tiimka ahaan jirnay, waxaanu ka sugaynay waxaa la dhahaa weji ka duwan wejigii hore. Laakiin waxaad moodaa inay kuwii hore kasii durdurayeen, waddadii kuwii hore mareen unbay mareen. Mar haddaan qorshe iyo nidaam nabadeed oo rasmi haddeer waxaan kuu sheegay aan lagu haynin nimankaana, waxaan kuu sheegay shacabka iyo cid kastaba ogeysanaya in nimankaa la maxkamadayn doono, maxkamad la soo taagi doono. Nin walba wuxuu geystay cid dulmiyaysaa ma jirto. Ha dulmi loo geysan maayo. Nin walba wuxuu farihiisa ku sawirtay ee uu ridayey ee lagu abaalmarinaya aad arkaysa Burco iyadoo shirarka lagu qabanayo, ragga qayb ka mid ah iyadoo lagu ammaanayo unbaa lagu maxkamadayana. Maantana taasaa la keenayaa. Qaraarkana waa qaraar baarlamaaniya, waa mid ay shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari qabeen, laakiin political iyo siyaasad ahaan waxaa la islaa meesha isbeddel baa ka dhacay. Waxaa la eeg wixii dhashay wuxuu noqday waxaan kuu sheegay waxaan Facebook iyo carruura ka dhammaanayn, waxaysan muhiim u ahayn dadkani in dadkoodii waxaan kuu sheegay dee aysan rajo ka lahayn, dad laga quustay, dad aan loo jeedin. Marka hore dadkan dad muhiim ahoo ummad ka xidhan oo macnale baa la moodi, laakiin haddeer waxaa soo baxday dadkana dad laga samray oo waxaan kuu sheegay aan rajo lahayn oo aan cid u soo socon inay yihiin. Sidaa daraaddeed sababaanu annagu jeelasha ugu haynaa ma jirte, dembigay galeen waa in lagu qaadaa, lagu maxkamadeeyaa, laguna horgeeyaa sharciga insha Allahu tacala. Taasaanuna ka shaqeynaa saaka.
Maxaad ugula jeedaa, xildhibaane, xukuumadda Gacan Libaax ee aan hore isku xulafada u ahayn?
Xukuumadda qabsatay Somaliland ee waxaan ku haddeer haysato, waxaan ku maamulka goona goosatada cir hogaaminayo, waad ka war haysaa, xaqiiq bay ahayd, wax qarsoon maaha. Waxaa la dhahaa isku xisbi baynu nahay, maxaabiisteenu isdhaafsanay, maxaabiisteenu u gudbinanay, waa wada shaqaynaynay, cid kastaaba way ogeed. Maadaama meesha qabsadeen waxaynu ka filanay inaynu kala baxno sidii nimankii hore, ilaa nimankii hore waa wada jebinay. Waxaan kuusha dalka haystay Musabixi iyo nimanka haystay inaan kala baxno, inana ayna ixtiraamaan, iyagna aynu ixtiraamno. Laakiin waxaad moodaa waddadii Musabixi aynu inaga iyagiiba ku jebinay, nimankii halkaa joogay aynu ku wada jebinay in iyaguna.
Qaraarkaasna waxaa la isla qaatay oo lagu ansixiyey in dembiilayaashii dagaalka maxkamad la saaro. Marka insha Allah iyaduna guul bay ku dhammaatay insha Allah, waana rajaynaynaa fulinta iyo madaxweynahaba waa ka rajaynaynaa inay maxkamad deg dega saaraan. Aad baa umahadsantihi.
Meel maray markaa qaraarkii maxaabiista?
Yes, waa meel maray in adeer. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Idina ka warbaahin ahaan aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa run, baarlamaanku 26-kii bishii toddobaad 2026 wuxuu yeeshay kulan aan caadi ahayn, kulankaasoo ajandihiisu ahaa laba qodob. Qodobka koobaad wuxuu ahaa niman xildhibaanna ahaa oo anshax marin la marinayadoo tegey oo xilka xayuubin lagu samaynayey. Taasi way dhammaatay, xilkiina waa laga xayuubiyey. Shan xildhibaan bay ahaayeen sidii aad arkayseen. Guul bay ku dhammaatay. Qodobka labaadoo weheliyaa wuxuu ahaa soo jeedin ama qaraar ay xildhibaanadu keeneen oo laga keenay maxaabiista dagaal ee lagu qabtay dagaalkii dhibaatada badan iyo dhiigga badanba geystay.
Ka dhacay dowlad goboleedka Waqooyi Bari deegaamadiisa ballaadhan. Kaasaa markaa waxaanu qaraarkaasna waxaa la isla qaatay oo lagu ansixiyey in dembiilayaashii dagaalka maxkamad la saaro. Marka insha Allah iyaduna guul bay ku dhammaatay insha Allah, waana rajaynaynaa fulinta iyo madaxweynahaba waa ka rajaynaynaa inay maxkamad deg dega saaraan. Aad baa umahadsantihi.
Meel maray markaa qaraarkii maxaabiista?
Yes, waa meel maray, waana la ansixiyey, waana la saaraya insha Allah haddii Ilahay. Xildhibaanada aqlabiyad bay ku ansixiyeen, cod aqlabiyada lagu ansixiyey, waana dhammaaday codkaas.
Aad iyo aad baan uga xumahay in xukuumaddu ay ku qariso fashilkeedii labadii sano oo hore iyo sanadkanba ay ku fashilantay inay dadkan iyo dalkan wixii loo doortay iyo mabaadi'dii iyo hadafkii loo doortay inay ka midha dhaliso. Markay ku guuldaraysatay, inay saaka tidhaahdo saraakiil baa la saarayaa maxkamad, iyadoonu ognahay oo ay saraakiisha iyo ciidamadu labada dhinacba ku xidhan yihiin, oo jenaraal xidhan yihiin, oo xildhibaanna xidhan yihiin, oo saaka aanan arrintaa xildhibaanadu u soo kici timin, runtii ayaan daraan u arkayey, waana ka soo hor jeedaa. Fekerkaygu waxa weeye arrintaa madaxweynaha waa uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay xeerka aa saxeexin, xeerka aa saxeexin baanu leenahay madaxweynaha. Waxaan ka soo hor jeedaa dembiilayaasha xidhxidhan. Maslaxad baa nagaga xidhan, saraakiil baa naga xidhan, xildhibaanaa naga xidhan, askar baa naga xidhan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ciidamada shiidda jooga ee reer Waqooyi Bari ee geesiyaasha ah ee mabdii iyo qadiyaddii loo dhintay ee loo dhaawacmay ee rag nooga xidhxidhan yahay, saraakiishii ugu magaca weyn ay u xidhxidhan tahay. Ayagana Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta iyo shacabweynaha reer Waqooyi Bari. Waxaan ugu bushaaraynayaa inaanu qof tegey, ama laba ha noqdo ama saddex ha noqdo ama 10 ha noqdee, aanu qadiyaddan waxba ka bedelaynin. Qadiyaddan waa qadiyad shacab, waxa weeyaan waa go'aan shacab. Maamulka Waqooyi Bari State cid u baqaysaa ma jirto, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Saaka halka waxaa ajandahan u nimi waxay xildhibaanada aragtidooda bedelay in xasaanadda laga qaado. Xasaanadiina waa laga qaaday, waana lagu guulaystay, laakiin waxaana laku soo dhex tuuray waxaan loo socon dembile bay tiraahdaa Soomaalidu. Mooshin aanaan u socon oo saaka golahu fasax buu ku jira laysugu yeedhin oo qorshaha noogu jirin baa nala ku dul furay. Waxaana waday qorshaha oo dabada ka riixayey guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda. Aad iyo aad baan uga xumahay in xukuumaddu ay ku qariso fashilkeedii labadii sano oo hore iyo sanadkanba ay ku fashilantay inay dadkan iyo dalkan wixii loo doortay iyo mabaadi'dii iyo hadafkii loo doortay inay ka midha dhaliso. Markay ku guuldaraysatay, inay saaka tidhaahdo saraakiil baa la saarayaa maxkamad, iyadoonu ognahay oo ay saraakiisha iyo ciidamadu labada dhinacba ku xidhan yihiin, oo jenaraal xidhan yihiin, oo xildhibaanna xidhan yihiin, oo saaka aanan arrintaa xildhibaanadu u soo kici timin, runtii ayaan daraan u arkayey, waana ka soo hor jeedaa. Fekerkaygu waxa weeye arrintaa madaxweynaha waa uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay xeerka aa saxeexin, xeerka aa saxeexin baanu leenahay madaxweynaha. Waxaan ka soo hor jeedaa dembiilayaasha xidhxidhan. Maslaxad baa nagaga xidhan, saraakiil baa naga xidhan, xildhibaanaa naga xidhan, askar baa naga xidhan.
Dabcan, sida aad daawateenba, Somaliland guul weyn ayay u tahay waxa ka socda Laascaanood maanta, iyadoo dad badan oo arrimaha siyaasadda ee waqooyiga u dhundaloola ay leeyihiin waxa socda oo dhan waa wax guul u ah yacni Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa, halka dhinaca kale ay u tahay calaamad su-aal weyn iyo imtixaan adag Cabdulqaadir Firdhiye. Laakiin Firdhiye arrintan ma ku guuleysan doonaa inuu xalliyo? Maxkamadayntuuse ma dhici doontaa oo sida uu maamulka u qorsheeyey ma u dhici doontaa? Dowladda federaalka ah maxaa la gudboon? Dabcan waxaa muuqataa in hadda jawiga sida ay wax u socdaan iyo meesha ay wax ku socdaan intaba Ay tahay arrin dad badan ay leeyihiin waxay u baahan tahay in dhinacyo badan runtii laga eego. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan idinkula wadaagno la socoshadooda. Barnaamijka mid lamid ah intaynu ku kulmaynana, waxaan idin leenahay saaxiibayaal, nabadgelyo.